Urur siyaasadeedka Wadani oo ka mid a ururada siyaasadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya ugu soo bandhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer 21-ka musharaxa uga qaybgalayay doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaan ka qabsoomi doonta Somaliland. Waxaana xaflad ballaaran oo lagu qabtay Hotel Cigaal ee magaalada Burco ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday ururka Wadani oo hogaaminayey guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana xafladani ballaaran oo ahayd mid ay ka soo qayb galeen cuqaal iyo waxgarad kale oo tiro badan, ugu horeynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo sheegay in maanta si rasmiya halkan loogu soo bandhigayo musharaxiin tiradoodu dhan tahay 21 oo uga tartamaya urur siyaasadeedka Wadani doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaan ka qabsoomi doonta Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi ka hadlay qaar ka tirsan musharaxiinta urur siyaasadeedka Wadani uu maanta kusoo bandhigay magaalada Burco, kuwaasi oo uu ka mid ahaa maayirka magaalada Burco iyo weliba qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaasi oo tilmaamay inay ka sharaxan yihiin urur siyaasadeedka Wadani.
Ururkan aynu ka tirsannahay dad badan baa waxay ku wadaan cadaadis. Habeeno dhaweed waxaa maqlaysa nin la yidhahda Cali Guray oo leha lagu mudaaraado. Ninka caynkaalihi waxaan u sheegaynaa horta dee wuxuu ka soo baxay Kulmiye, wuxuu galay Udub, wuxuu marayaa UCID, ururada sagaal urur baa soconaye inuu hadalka la kaaharo dee waxaa kale wuxuu la tagaa hadhowto ila waa ninkaa geediga e uu samaysante.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ka socday urur siyaasadeedka Wadani iyo martisharaf kale oo badan. Dhammaantoodna waxay si ballaaran u soo dhoweeyeen soo bandhigista musharaxiintani 21-ka ee maanta lagu soo bandhigay magaalada Burco. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isagu gebagabadii xafladaasi ka hadlay, ayaa si ballaaran ugu hambaliyeeyey musharaxiintani tirada badan ee iska soo sharaxay urur siyaasadeedka Wadani, isagoo dhinaca kalena guddoomiyuhu tilmaamay in ururkooda ay ka go'an tahay in dhammaanba ay ku soo bandhigaan gobolada Somaliland musharaxiinta uga tartamaysa.
Waxaan u malaynayaa hablihii iyo raggii Burco ku faanaysay uu ku jira, maayarka magaalada, maayaradii hore magaalada, maayar ku-xigeenadii magaalada, odayaashii ugu cuscuslaa, culimadii, dhallinyaradii, haweenkii, intuba way ku jiraan oo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Burco. Astaanta kale leeyihin waxa weeye inay reer Burco yihiin oo aanay astaan gaara lahayn. Xusheen waxaan rajaynaya inaynaan kala hadhin dadaalka aynu ku garab taagannahay. Waxaan is leeyahay Burco cabashadu way ku badan tahay had iyo jeer. Berigii dhaweydii lahaa airportka Berberiya Hargeysa waa la samaynaya, kii Burco markii laga reebay aabay Burco xanaaqay, soo maaha? Waxaan filayaa rag badan oo ku jira guddigii horumarinta ee gobolka Togdheerna waa ka mid. Marka horumarka sheekhii halkan Deela Bridge design baa ka mid ahaa.
Ugu dambayntiina soo bandhiginta musharaxiintani 21-ka ee maanta urur siyaasadeedka Wadani kusoo bandhigay magaalada Burco ayaa iyadu kusoo beegmaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey gobolada iyo degmooyinka Somaliland urur siyaasadeedka Wadani kusoo bandhigayey musharaxiintiisa uga qaybgalaysa doorashada golaha deegaanka ee dhowaan qabsoomi doonta. Maxamed Cawad Maxamed, shabakada caalamiga Oodweyne News, Burco.